بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa marka hore mahad iska leh, Ilaahaygi nagu kulmiyey beytkan barakaysan ee buyuudda Alle ka mid ah, annagoo insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag isu sheegayno. Caawa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladay in ay noo joogto marti qaali ah oo inooga timid dalkeeni Soomaaliyeed, martidaas oo maalmahanba nala joogta insha Allahu tacaala, nalana joogi doonta, kuwaas oo kala ah mashaayikhda aad arkaysaan horteeda fadhi, hortiina farfadhida. Dhankayga midig waxaa ah Fadiilatu Sheekh Cabdilfataax Shimbirow oo maaragtay guddoomiye ka ah Jamciyatu Tanmiya oo ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ku xiga Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo isagana mashaayikhda waaweyn ee ka howlgala dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloo xagga kale ka xiga Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed oo isagana mashaayikhda Soomaaliya ka mid ah iyo ducaadda ka howlgala camalka islaamiga ah ee dacawiga ah. Caawa insha Allahu tacaala waxaa weeye nadwadan waxay ku saabsanaan doontaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas baa halkudhig u ah, qabsada xadhigga Ilaahay, hana kala tafaraaruqina oo ha kala tegtegina. Marka saddex qodob baanu u kala yeelnay caawa. Habeen dambana insha Allahu tacaala saddex qodob oo kale ayay yeelan doontaa. Caawa insha Allah qodobadeeda waxaa weeye qodobka koobaad ahamiyatu jamci alkalima, ahamiyadda ay leedahay isu duubnaantu iyo dadku inay isku duubmaan. Waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan. Mixwarka labaad waxaa weeye inama almu'minuuna ikhwa, yacni mu'miniintu waa walaalo, ayaddaas iyadoo la dhuuxahayo oo la isdul taagahayo. Mixwarka u dambeeya ama qodobka u dambeeyana waxaa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Mukhtaar, isagana wuxuu ku saabsanaan doonaa ahamiyatu alcamal almu'asasi lidacwa, ahamiyadda ay u leedahay camalka mu'asasiga ah ee dacwada in la kala nidaamiyo oo dacwadu ay isku duubnaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخوتي في الله، إن شاء الله تعالى kelmadda aan ku qoranahay mowduucaas guud oo aada maqlayseen oo halkudhegiisu uu yahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican, aayaddaas qur-aanka ah qayb ka mid ah ayaa waxaan ku qoranahay muhiimadda ay leedahay in dadka muslimiintu ay midoobaan. Midowga ee diinta islaamku waxay ka taagan tahay meel adag, dadku inay mid noqdaan, maxaa yeelay diinta islaamku iyadaaba waxay tahay diinulwaxda waljamaaca, waa diin nidaam iyo urursanaan iyo midnimo. Shacaa'irteeda iyo cibaadaadkeeda iyo acmaasheeda oo dhan waad arkaysaa waxaa loo sameeyaa si jamaaciya. Hadda salaadda aynu masaajid ku tukanayno waa kala dambayn iyo nidaam iyo jamaaco. Hal hoggaan baa halkaas mixraabka istaagaya oo imaamkii ah, inta dambena tallabada uu qaado ayay ka daba qaadayaan.
Xajkii waa sidaas oo kale, hal meel baa lagu cibaadaysanayaa, wakhti baa la wada cibaadaysanayaa, si baa loo wada cibaadaysanayaa. Sakadii saas oo kale, soonkii wakhti baa la bilaabayaa afhaysashada, wakhti baa la afuraya. Waa diin midnimo iyo waxa weeye kala dambayn, waana maqaasida islaamka ee waxa weeye diinta islaamku ay aada u qiimaysay dadku inay mid noqdaan ama in la midoobo. Waxaana ku tusinayaa nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay ama qur-aanka ah ama axaadiista ah oo marna amraysa dadku inay midoobaan, marna ka digaysa kala tagga iyo tafaraaruqa. Aayadda aada maqlayseen baaba ugu cadcad aayadaha ka hadlaya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada waa jumlada qeybta hore weeyaan ee labada maaragtay jumlo. Ta hore waxaa weeye wactasimuu bixablillaah, xadhigga alle qabsada oo isugu taga jamiican idinkoo dhan. Marka midnimadu waxa weeye waxaa la is amrayaa midnimo, midnimo oo dhanna la is amri maaye, midnimo xadhiggii Ilaahay lagu midoobo weeye waxaa la isfarayaa. Aayaddaas aad baa loo daliishadaa, cid walba oo midnimo ka hadashaa way daliishadaan. Laakiin waxaad ogaataa waxaan xadhigga Ilaahay ay diintahay haddii lagu midoobo si deg degay waxaas u kala furfurmaan, sidaynu soo aragnay Soomaali ahaan iyo taariikhdeenna. Waa la midooba, waa la kala tagaa. Maxaa keenaya? Waxaa weeye xadhiggii Ilaahay ayaan si dhaba loo qabsan oo loogu midooba. Lidkeeda waxaa weeye walaa tafaraquu, ha kala tegina, taasay ka soo horjeedaa. Kala taggu wuxuu ka soo horjeedaa midnimada. Walaa takunuu kaladiina, waatuu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala, walaa takunuu kaladiina tafaraquu min bacdi ma jaa'ahum albayina, soma kaladiina ikhtalafuu
تفرقوا واختلفوا.
Kaladiina walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay ha la mid noqonada gaalada oo iyagaa lagu yaqaanaa kala tag iyo tafaruq, oo marka cadaab weyn idinku dhaco markii xujooyinkii iyo daliilkii cadcaddaa uu idin yimaaday kadib. Nusuustaasi ka hadlaysa midnimada iyo dadku inay midoobaan way fara badan yihiin. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii aada wada garanaysaan, in allaha yardaa lakum halaatan wa yakrahu lakum halaatan. Ilaahay saddex buu raalli ka yahay, saddexna waa nacaya oo idinlama rabo. Saddexdu Ilaahay jecel yahay raalli ka yaxa waxa weeye an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an ayaa kow ka ah, in Ilaahay la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, iyo xadhigga Ilaahay idinkoo dhan inaad qabsataan. Aayaddii bay halkaasi ka waafaqsan tahay. Walaa tafaraquu, aydan kala tegin. Wuxuuna idaa nacay qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacat almaal. Saasaa la yidhi kuturkuteenta in la qaadqaado, hadallada kuturkuteenta ah ee aan la hubin in la wadwado oo la faafiyo, waa Ilaahay waa nacay, waa necbi. Su'aalaha faraha badan ee qodqodka ah ee aan loo baahnayn ee maaragtay dhibaatada ku jirtana in wax la su'aalo dadka waa laga fiican yaha. Maalkoo la dayaco. Nusuusta marka arrimaha ka hadlaysa aad ayay u tiro badan tahay. Haddii aan marka waxaan soo qaadan doonaa markaas waxa weeye hadalladeedu waxay u badan yihiin nusuustaas iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen, kadibna qodobo ayaan kusoo koobi doonaa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay dadku inay midoobaan oo khilaafkana la iska ilaaliyo.
Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan marka uu faalo yar ka bixinayay wuxuu yidhi: qowlahu in Allaha yardaa lakum halaaan fahuwa amru biluzuumi jamaacati almuslimiin wa ta'aalufi bacdihim bibacd, wa hada ixdaa qawaacid alislaam. Yacni marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ee nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, Ilaahay saddex buu raalli ka yahay, waxa weeye waa amar lays amrayo in la laasimo oo lagu dhego ururka ama midnimada dadka muslimiinta ah in aan laga dhex bixin. Wuxuuna leeyahay taasi waa qaacido ama waxa weeye asal weyn oo ka mid ah usuusha diinta islaamka, in dadka muslimiinta ah qofku uusan ka dhex bixin oo uu ilaaliyo midnimada. Imaamu Bagawi raximah llahu tacaala isagana wuxuu yidhi: bacatha allahu alambiyaaa kullahum biiqaamati addiini waalulfati waljamaaca wa tarki alfurqati waalmukhaalafa. Ambiyada waxaaba loo soo dirayba, nebiyada Ilaahay waxa loo soo dirayba waxa weeye horta diintii iyo towxiidkii inay taagaan oo Ilaahay keliya dadka ku xidhaan, dadku inay isjeclaadaan oo mid noqdaanna waa loo soo diray. Waxaa kaloo loo soo diray in laga tago kala tagga iyo iskhilaafka, iska horimaadka. Axaadiista haddaan ku noqonno jamaacadu inay waajib tahay ama midnimadu inay waajib tahay ina amraya, hal xadiis baan soo qadan, xadiiskii Cumar ee nabigu leeyihi sala allahu calayhi wasalam: calaykum biljamaaca wa iyaakum waalfurqa, fa ina ashaytaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayni abcad, man araada buxbuuxata aljanna falyalzam iljamaaca. Xadiiskaas waa garanaysaan. Waxaan idinku ogahay urursanaan baan idinku ogahay dadka muslimiinta ah ee meeshay ku urursan yihiin inaad laasimtaan oo idan kala tegin, kala tegana waa idinka digayaa buu yidhi. Shaydaanku qofka keligiis ah ayuu raacaa, laba hadday noqdaan waa ka fogaanayaa, saddex hadday noqdaan waa ka sii fogaanayaa, tiraba tiraday ka badan tahay baa shaydaanku ka fog yahay. Hal qof hadduu meel joogo shaydaan baa ayaa waxaa laga yaabaa inuu duubsado. Xadiiskana waa tuu lahaa: innamaa ya'kulu min alghanami dibu, shaydaanku waa di'bu insaan, bal shaydaanku waa waraabihii ama bahalkii waxa weeye bini aadanka. Wuxuuna waraabuhu ama yeyda ama uubatadu waxay adhiga ka qaadataa neefka gooni daaqa ah. Innamaa ya'kulu dibu min alghanami alqaasiya. Marka qofku hadduu keligii socdo yahay, ummadda ka dhex baxo, shaydaan iyo balaaya ayaa markaa la tegay. Ibnu Mascuud radi allahu canhu aqwaashii haddaan wax ka soo qaadanno saxaabada iyo culammada, hadalladiis waxaa ka mid ahaan jirtay: yaa ayuha annaasu calaykum bialtaacati waljamaaca fainahuma asabiilu fi lasli ila xabli illahi aladii amara bih, wa ana maa takrahuuna fi ljamaacati khayru mima tuxibuuna fi lfurqa. Dadow buu yidhi, waroy kala dambaynta iyo urursanaanta warhoy ogaada, waa labada jid ee lagu gaadhi karo xadhiggii Ilaahay ee la amray in la qabsado. Waxa aad ka dhibsanaysaan urursanaanta iyo kala dambaynta ayaa ka khayr badan waxa aad ka helaysaan ee aad jeceshihiin ee gooni socodka ah. Waxay ka hadleen saxaabadii iyo dadkii hore salafka ahaa, jamaaca ha la ilaaliyaa lay. Jamaaca maxaa loola jeedaa? Macno ka mida macnaha jamaaco loola jeedo ayaa afarkan Ibnu Mascuud sheegaya. Wuxuu yidhi: waljamaacatu maa waafaqa alxaqa wa in kunta waxdak. Urur ama jamaaco, dadka muslimiinta ururkooda ama urursanaantooda waxaa loola jeedaa wixii xaqa waafaqa. Culammada markay sharxayaan ereyga jamaaco saddex macnuu ku soo ururaa. Macno waxa weeye shayga xaqa ah, oo jamaacada laasim marka lagu leeyahay waxa weeye dadka xaqa haysta ee manhajka saxa haysta laasim, hal qof ba Allaha ka dhigay, dadkaas macooda ahaw oo la saaxiib oo ku dayo, wax ka baro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jamaaca waxaa loola jeedaa Ummadda jumhuurteeda, sawaadka muslimiinta oo meesha Ahlusunna Waljamaaca, culimmadoodii, caamadoodii, takhasusaadkoodii kala duwanaa, ummaddu meesha ay ku socoto ee ay ku midaysan tahay ee diinta Ilaahay cid walba leh, ummaddaa ha ka dhex bixino, ummaddaas laasim bay noqotaa. Waxaa kale oo jamaaco la yidhaahdaa markay ummadda muslimku ay samaystaan hoggaan, hoggaankaasoo waxa weeye kala hagaya inaan laga bixin oo waxa aan lagu caasi garoobin ilaa waxyaabihii ay shareecadu ay sheegtay mooye. Saddexdaa macnaha jamaacada lagu fasiraa. Sheekhii la odhan jiray Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala oo isagu ka hadlaya dhibaatada muslimiinta ku dhici karta haddii ay kala tagaan ayaa wuxuu ka soo qaatay aayad ka mida aayadaha Qur'aanka ah, ayuu wuxuu ka soo qaatay macnahaas uu ka soo qaatay dhibaatada ummadda ku iman karta haddii ay kala tagaan. Waa aayadda ku jirta fii suurati Almaa'ida lambarka 14: wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum Allah bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu yidhi hadal dheer buu yidhi, laakiin hadalladiisa waxaa ka mid ah: famataa taraka annaasu bacda maa amarahum allahu bihi waqacat baynahum alcadaawatu waalbagdaa, waidaa tafaraqa alqawmu fasaduu wahalakuu, waida ijtamacuu salaxuu wamalakuu, faina aljamaacata raxma wafurqatu cadaab. Hadday dadku markaa waxaa weeye awaamirtii ka tagaan oo ballamadii Ilaahay buriyaan, sida aayadda laga fahmayo, waxaa Ilaahay dhexdooda dhigaa colaad iyo khilaaf baa Ilaahay dhex dhigaa. Dadkii war wanaagsanaa haddii aynu tusaale ka soo qaadanno sida ay midnimada u ilaalin jireen, laba qiso ayaan ka soo qaadanaynaa. Labadaa qiso mid waxa weeye wakhtigii Mucaawiye intuusan markaa si guud waddanka ula wareegin, waatay is-ayeen Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Nebiguna wuu sii sheegay wiilkani waxa weeye sayid weeyaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku heshiisiiyo laba jamaaco oo ummaddayda ka mid ah. Sidii baa dhacday. Markii ay noqotay dagaal, Ilaahay dartii ayuu uga tanaasulay xukunkii iyo muslimiinta inuu maaragtay u noqdo khaliifo u noqdo si uu dhiigga muslimiinta u ilaaliyo. Waa midda hadda laynaga la'yahay ama madaxdeena laga la'yahay, wax tanaasul la yidhaahdo iyo wax raxmadda iyo ummad danteed inaan la eegayn, nin waliba dantiisa uu eeganayo. Waana laga hadli doonaa bay ila tahay wixii marka arrimaha ku saabsan. Qodobka qisada labaad waxa weeye Cabdullaahi ibn Mascuud baa wakhtiguu khilaafada hayay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu soo xajiyey sanadkii 29-kii hijriga ayuu xajka soo aaday Mina meesha la yidhaahdo. Salaadaha rubaaciga waa tala gaagaabi, laba laba laga dhigo. Isagoo waxyaabo xeerinaya Cuthmaan ibnu Cafaan salaaddii buu dhammaystiray, afar ragcadood buu ka dhigay. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ahaa dadka ku adadag in laba laba la tukado. Marka markuu la tukaday wuu dhammaystirtay, siduu macnaha wuu ku dayday, waana la dhammaystirtay, afartii buu la tukaday. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi soodigi lahaa laba ka badan lama tukanayo. Mar hadal dhaxala buu ka tegayo, wuxuu yihi alkhilaafu shar, khilaafku waa shar, weliba masaa'ilka ijtihaadiga ah ee aan qadciga ahayn, yacnaha masalo weyn oo dembiga oo adda qofku hadduu ku dhaco waa meesheeda, laakiin masalada ijtihaadiga ee wajhatu nadarka culammada sidaa weeye sidaa weeye ay isku khilaafeen, masalooyinka noocaas oo kale ah in la isku khilaafo oo lagu kala tago oo la isku gooyo oo salaadda la isla xidhan waayo, waxa weeye waa arrin aan diinta islaamka ku habboonayn. Marka waxay ahayd dadkaasi meesha ay ka gaareen. Qodobka u dambeeya oo anigu rabo inaan warkayga ku soo ururiyo waxa weeye 8 qodob oo ku tusinaya muhiimadda ay leedahay ummadda midnimadeedu. Qodobka koowaad, waxaad ogaataan islaamku si ummaddu u midowdo wuxuu xoog saaray in ummaddu ay leedahay kala dambayn iyo madax xukunta. Madax waa waajib in ummaddu madax yeelato.
Culammadu kutubta kaga hadleen, asiyaasa sharciga kaga hadleen, meel badan baa lagaga hadlay in madax la yeesho. Madax ummad iska magaalooyin degan, waddan degan iska daaye. Xadiiska nebigu wuxuu waatuu lahaa sala allahu calayh wasalam: idaa kharaja halaatatun fii safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex qof haddii ay safar aadaan waa inay mid madax ka dhigtaan. Kala dambaynta halkaasaa la gaarsiiye. Islaamku ma aqbalo, mana yeelayo, mana yaqaano waxa la yidhaahdo anta amiir wa ana amiir waman yasuuqu alximaar, in la isgarab ordo ama la guddoomiyeyaal miyaa la odhan jiray. Waxa weeye kala dambayn buu yaqaanaa. Laa yasluxu annaasa fawdaa laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Yacnaa dadku wuxuu yidhi wax fawda ah uma habboona, madaxa lahayn, madax la'aan wax dadka anfacaya maa. Caqliga iyo fidrada wanaagsan baa sheegaysa. Ninkaasi waxa weeye waqti horugabaygaa yidhi, laakiin caqliga iyo fidrada wuxuu sheegayaa in kala dambaynay jirto. Hadda jumladan dambena, qaybta dambena wuxuu yidhi madaxayna ma jirto dadka ugu liitay hadday ummaddii ay hoggaan u noqdaan waa eber eber bay noqonaysaa, meel cidla ay ku soo hadhay. Madax fiican oo hagta waa inay ummaddu yeelata oo kala dambayn waa inay jirta. Marka sidaa daraaddeed waxaynu garanaynaa, waxaynu arrintaa Soomaali markaynu nahay aynu ka soo marray ee fawdadii waqtiyada ee fawdadu ay dhacday iyo dhibaatada inaga soo martay iyo waxa ilaa hadda raadkeedii meesha uu maraayo. Marka waxa weeye taa waa ka dheregsanahay. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxaa loo taagay waxa weeye in waxaa la waajib yeelay madax in la yeesho. Taas waxaa lagu ilaalinayaa midnimada. Muhiimadda ay leedahay waxaa ku tusinaya in la midoobo waa amarka Alle iyo amarka rasuulka sala allah alay slam. Saad maqlayseen soo maha? Oo Ilaahay baa nagu addoonsaday in la midoobo waa amar. Amarkuna wuxuu keensanayaa waajibna waana in la fuliyaa weeye. Amarka Alle, amarka rasuulka waa midnimo. Qodobka saddexaad waa daruuri ummaddu inay midowdo. Maxaa yeelay ummaddu hadday kala tagto oo tafaraaruqdo, waxa weeye ummaddaasi waxay noqotaa ummad jabtay. Qur-aankuna waa sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka waxa weeye ummaddu waa inay cadowgeeda say uga adkaato, awood u yeelato. Waxaa laga maarmaana inay ummaddaasi ay midaysan tahay. Hadday ummaddu midaysan tahay, isu duuban tahay, ummaddaasi waxa weeye lagama adkaado. Ummad laga adkaadaa waa ummad kala tagtay oo tafaraaruqday, sida maanta ina haysata wey. Ta'aba ariyaaxu ida ijtamacna takasuraa waida iftaraqna takasarat aaxaada. Waa kuu ninka gabayayay uu lahaa. Yacnaa waxa weeye uluhu markay isu duuban yihiin, warmaha laysu keeno, dilaya ha la jebiyo, waxa weeye lama jebin karo. Laakiin mid mid markii gooni loogu qaado, ul walba markay gooni noqoto waa la jebinayaa. Sidii laga soo weliyo taariikhda rag sidaasoo kale sameeyey, wiilashooda la dardaarmayay oo ay wiilasha isu keenay, arrintaa ku tusiyey. Marka arrinta walagmaan taariikhduna way inoo marag furaysaayo wixii ka dhacay Andalus marka muslimiintu ay kala tageen. Tusaale weeyaan dowlado yaryar oo ajnabi iyo shisheeye soo kala kaashanaya marka ay isku soo adeegsadeen inay markii dambe taariikhda ay ka suuleen. Waxa caalam islaami ka socda iyo waxa Soomaali ka socdaan waynu ka dheegsanahay. Khilaafku dhibaatada uu leeyahay waxa weeye waxaynu ka qaadanaynaa qisadii Uxud. Nebiga sala allahu calayh wasalam niman baa la yidhi halkaa jooga oo 50 ahaa, amarkii rasuulka isku qabsaday. Qaarna way yidhahdeen war rasuulka amarkiisa aan fulin, qaarna maya, waa meeshii lagu kala tegayay ka kaxeeya. Iskhilaafka iskhilaafeen waa la laayay qayb badan, ee qayb ka mida waa la qaybna way tagtay, muslimiintiina waa la jebiyey. Halkaasna waa dhibaata ka dhacday. Maxaa macaasida iyo dunuubta iyo khilaafka waa waxa ummadda lagu halaago, ummaddan lagu ciqaabo. Ciqaabka ummaddana waa kaas. Haddii aan soo hoos soo dego oo soo maara soo dhoweeyo, khilaafku wuxuu sababaa waxa weeye fidnooyin iyo diinta oo ummadda ka baaba'da, tadayunka baabaa'a. Haddii colaad ay timaado ummadda waxa weeye diinta way ka xumaanaysaa. Fasaadu daat albayn iyo alxaaliqa waa tuulaha nabiga sal alla ly slam.
Ummadda oo iskhilaafto, colaadi dhex marto, waa xiirto. Timaha ma xiirta, waxay xiirtaa diinta xiirata, diin la'aan baa imanaysa. Qofka dembi dhaafka laga xirmaanayaa, albaabka khayrka iyo raxmadda laga xidhaa haddii uusan walaalkii la heshiinin. Xadiiskii nebiga sala allah alay slam, abwaab albaabada jannada la furayo maalinta Isniinta iyo Khamiista, waxaa loo dhaafaa addoon kasta aan Ilaahay u shariigeenayn, marka laga reebo laba qof oo cadaawad isu haya. Waxaa la odhanayaa labadaa dib u dhiga ilaa ay ka heshiiyaan, oo dembi dhaafkii bay hortaagantahay. Waxaa ka dhasha qaraabogoyn. Qaraabada in la xiriiriyaa waajib, oo maanta Soomaalidu iyaga oo deris ah, weliba kuwa deris ah isugu daran, oo xidid ah oo qaraaba oo wax walba oo hal qoys oo hal diina ayay maanta isbaabiinayaan. Waa qaraaba goysnimo lagu cadaab muto oo dembi weyna. Khilaafka wuxuu keenaa waxa weye dagaallo. Mar dagaalladaasna waxay keeneen amni darro, waxay keenaan nolosha ciriiri noqota, waxay keentaa dhaqaale xumo. Hadda waddanka waxaa ka soo keenay amni darro iyo duruufii nolosha adkaatay ayaa looga soo qaxay ama dabadaha loo aaday. Soomaali haddaynu nahay waad ogtihiin. Waxaa keenaya waxa weeye midnimo la'aanta iyo khilaafka. Wax soo saar iyo horumar meeshuu ka baxaya. Aad bay u fara badan yihiin marka waxyaabaha ka iman karo. Waxaa imanaya in dhiiggii la daadiyo, fidnooyinkii iyo dulmigii ay bataan, xuquuqihii ay dayacmaan, haddii marka waxa weeye midnimo la waayo, khilaafka iyo iska horimaadka dhibaatooyinkaas ka imanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, aan kusoo gunaanadayaa, ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo ummadda guudba waa waajibe in ummaddaas laga shaqeeyo sidii ay ummadda u midoobi lahayd oo xadhigga Ilaahay ugu midoobi lahayd, oo waxyaabihii hore ay ugu luntay ama khilaafka keenay ama isqaqabsi keenay in laga leexdo, oo diinta iyo walaalnimada Islaamka iyo khuwa islaamiya sida hadda laynooga sheekaynaya in lasoo nooleeyo, oo walaalnimada Islaamka lasoo nooleeyo, oo dadakacaan oo isxilqaamaan oo is-abaabulaan oo socdaan, oo ummaddan sidii loo midayn lahaa ee laga shaqeeyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء وأحسن إليكم فضيلة الشيخ. Kelimadda inoogu xigtana waxaa weeye insha Allahu tacaala ahamiyatu alcamal almu'asasi lidacwa. Waxaa inoo soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Mukhtaar Axmed, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, mowduuca asaaska ah runtii waxaa ka hadlay sheekha, si fiicanna inagu soo koobay, waa kafaaya baan isleeyahay. Mowduucan kale xiriir buu la leeyahay. Si guud marka loo cabiro midnimada muslimiinta ayaa waxaa la qaybqaybin karaa qaybaha ay ka midoobi karaan. Tusaale ahaan, aayadda Qur'aanka ah Ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican, mu'miniinta ama muslimiinta guud ahaan baa lala hadlay inay dhammaan ku midoobaan xarigga Ilaahay oo ay noqdaan ummad mid ah oo aan la soo dhexgeli karin oo isku duuban. Aayadda xigta ayaa waxaa lagaga warramay in diinta ay ku midoobeen faafinteeda loo midoobo, oo waxaa la yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Shaygana haddii isaga oo khaas ah caamka laga soo reebo, liahmiyatihi ayaa loo soo reebaa. Marka kadib baa labada aayadoodba gadaashooda waxaa la keenay aayad ka digaysa in la kala tago, oo ama midnimadii lagu midoobay diinta iyo midnimada ummadda lagu kala tago, ama ummaddu inay diintooda faafinteeda iyo nashrinteeda iyo sheegiddeeda iyo baahinteeda ay ku kala tagaan, ayaa labadaba way u noqonaysaa.
Maadaama labadaba gadaashooda la dhigay, ceebta ay leedahay iyo waxa ciqaabka laga dhaxlayana waa la sheegay. Alcamalu almu'asasi addacawi ama alcamalu aljamaaci ama alcamal altatawuci, alcamal altacaawuni, asmaada ama magacyadaas oo dhan waa la yidhaahdaa. Maxaa looga jeedaa? Waa camal dadku si nidaamsan oo organise ah oo isku xiran ay dacwada iyo diinta uga wada shaqeeyaan, si ay ugu fududaato, si sahlan oo fudud say ummadda diinta ugu gaadhsiiyaan. Tusaale fudud, intan haddii ay qof qof u shaqeeyaan oo ay magaaladan yidhaahdaan qof kastoo innaga ina ka mid ihi wixii uu diintan ka qaban karo ha ka qabto, iyo markay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo ay isqaybiyaan oo intii kutubta ku fiican inay akhrido ay akhriyaan, intii muxaadaraad iyo duruus inay jeediye ku fiican loo diro, intii hanti bixin karta ay bixiyaan, intii jaahooda iyo wejigooda ku u qareemi kara ugu qareemaan, inta ku fiican inay wax ololeeyaan. Nin sheekhabaa wuxuu ka sheekaynayey nin dadka islaamiya. Waa nin markaas soo islaamay, laakiin isagu aqoon uu ummadda u sheego ma leh. Koox wuxuu kaxaystaa, wuu isleeyahay diinta xoogaa bay ka garanayaan, laamigaa shaaraca ah oo kaleu istaagayaa geeskiisa, qof walba wuu la hadlayaa. Islaamka ka warran haddaan kuu sheego, war naga tag, mid baa odhanaya, isku shidayn mayo kaa, mid baa gacanta ka dhibsanaya, mid baa maagaya, waxaa dan kama leh. Midkii yidhahda oo muxuu yahay islaamku kaalay buu odhanaya, gacantu qabanaya, kuwii kale u dhiibaya. Isagu shaqadiisu waa maxay? Inuu soo kalluumeeyo oo shabaqa uu dhigo. 100 baa dhaafaya, mid iyo labuu helaya, gacanta kusoo dhigaya. Tiimkii halkan oo ku fiicnaa in wax loo sheego ayuu u geynayaa. Hada huwa alcamal almu'asasi. Camalka mu'asasiga ahi ee dacawiga ahi waa midkaas. Waxaa la qaybsaday adwaarta, waxaa la qaybsaday qof waliba dhinacuu ku fiican yahay, qof walbana dhinacuu ku fiican yahay ayaa looga faa'iidaystay. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waa ayad caam ah. Wax kasta in laysu kaashado oo khayr ah oo biri ah oo wanaag ah ayay aayaddaasi tilmaamaysaa. Waxayna ka digaysaa wax kasta oo liita in laysu kaashado, oo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo qaraabogoysnimada iyo muslimka in la dhibo iyo haakada. Ayib, nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisi Ilaahay markuu ka hadlayay, Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macah ashiddaa'un cala alkufaari ruxamaa'un baynahum, iyaga oo tiim ah baa la tilmaamay oo la ammaanay, say isugu xirnaayeen iyo say wax u wada qabanayeen, ilaa diimihii hore la tilmaamay in ay ugu qornayd in ay yihiin dad midaysan. Waxay fulinayaan ama ay tadbiiq u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabda'a shuurada ee uu tilmaamay ee uu ammaanay ee uu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa maxay marka ujeeddooyinka ugu muhiimsan oo camalku mu'asasiga ahi, camalka kooxeedka ahi, mu'asasa ku magacow, munadamo ku magacow, urur ku magacow, koox ku magacow, jumciyad ku magacow, ayankan magacyadaas oo dhan, mu'asasaadkaas camalka dacawiga ah oo ay baahiyaan, maxaa ujeeddooyinka ugu muhiimsan oo la rabo in lagu gaaro ay tahay? Waxaa ka mid a kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee diintiisa baahinteeda iyo gudbinteeda dadku inay ka wada qayb qaataan, in sida ugu quruxda badan oo ugu habaysan loo gudbiyo. Marka tiim la yahay, qof waliba meeshuu ku fiican yahay waa la yaqaanaa, qof walba meeshiisaa lagu aadinaya. Laakiin markii qof qof la yidhaahdo, dee qofku majaal walba kuma fiicna. Saa darteed waxaad arkaysaa isagoo aamusan oo aan waxba sheegayn. Maxaa u sheegi weyda haddii la yidhaahdo, dee majaalkaa kuma fiicna. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Sidii ninkii aan sheegaynay inuu wax soo dabo, inuu xoolo bixiyo, oday weeye weji leh oo albaabka xiranba inuu garaaco, sooma fahmin? Ayankan hooyo weeye murabbiyo ah Markaasay ciyaalkeedii iyo wixii oo dhan u tarbiyeynaysaa in diinta ay u kaxayso, ay barbaariso oo ay barto oo ay dugsiga qur-aanka u geyso. Qur-aankuu dhigi karaa, faatixaduu dadka ka sixi karaa. Qof walba dowrkiisa ayaa camalka mu'asasiga ahi uu tandiimin karaa, oo qof walba meeshuu ku fiican yahay ayaa lagu aadin karaa. Waxaa ka mid ah in dadka ay ku tababarmaan nidaamka waxaa la yidhahdo iyo kala dambaynta, oo markii sidan la wada yahay dee qofku wuxuu iskaga oo aan ummaddu aysan waxba ka dhaxayn, qof waliba wuxuu ku tarbiyoobayaa hortaa bannaan. Laakiin haddii kale meelaha qofka bini aadamkaahi uu ku soo tababarto waxaa ka mid ah alcamal min dimni almu'asasaat alijtimaaciya, sawaan kanat dacawiya, sawaan kanat idaariya, sawaan kanat iqtisaadiya, wahaakada. Mu'asasaadkaas ama tiimkaas qofku uu ka shaqeeyaay waa wuxuu ku tababarto. Ardaygu markuu iskuul dhigto, haddii uusan kooxo iyo ururo iyo nidaam iyo guruubis iyo tandiim iyo tababar halkaa uu ku soo qaadan ee casharada intuu soo qaatay mujtamaca soo dhex galo, qof hadhow mujtamaca dowladnimada fahmi kara ma aha, kala dambaynta qof ay hagi karto ma aha. Wahaakada fawaa'id badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah dadka qof waliba inuu dowrkiisa qaato lana isdhammaystiro. Almar'u qaliilun binafsih kathiirun biikhwaanih. Qofku naftiisa wuu kooban yahay, laakiin walaalihiis waa qof awood leh. Markii 100 ama 60 ama 70 qof uu wax la qabanayo, waxaa ka mid ah qof waliba inuu kaalin helayo. Laakiin markii camalku uu fardi yahay ama maalan uu yahay camalka la yidhahdo almashiikha, shaykh iyo ardaydiis ay yihiin oo kale, ama shaykh iyo masjidkii uu maamulayo oo kale, waxaa dhumaya dowrkii in badanna dadka ay lahaayeen. Laakiin system tandiimiya marka lagu dha, qof waliba wuxuu helayaa kaalin. Tusaale, mu'asasadaasaa laga wada shaqeeyaa, mid baa maamulo ah, oo mid baa shaykh ah, oo mid baa kutub akhriya, oo mid baa dadka wacdiya, oo mid baa waardiyeeya, oo mid baa nadiifiya. Qof kasta kaalin muhiima buu ku aadaya. Amaa laakiin haddii kale, haddii la yahay tandiim la'aan iyo midnimo la'aan, dad fara badan oo kawaadir ah ayaa mujtamaca ku dhex dhumaya oo aan laga faa'iidaynin awooddoodii iyo quduraadkoodii, sababtoo ah nidaamkii iyo sistamkii ka faa'iidayn lahaa ma joogo. Ee waa maxay? Waa system. Waxaa ka mid ah fawaa'iddiisa nidaamka mu'asasiga ahi shaqada way sii socon kartaa, laakiin nidaamka fardiga ahi ma sii socon karto. Si kastaad caalim u tahay, fariid u tahay, ayaamaha aad nooshahay ayaa wax qaban kartaa. Bal maalintaad xanuunsato, shaqadii oo dhan way xanuunsatay, wixii oo dhan way istaagayaan, juhdigaagii o dhan wuu istaagayaa. Caawa haddaad dhimatana waa ka kac waay. Waxaaba laga yaabaa ummad kaa itijaah duwan meeshii inay la wareegto, soo ma fahmi? Laakiin haddii ay tahay maalinba maalin, maalinba maalin, khayru shaahid. Waad aragteen hadda nimankan Xamaas ee dagaalamaya, inta madaxdoodii ee maalinba mid la dilay, haddana maalinna looma istaagin, maalin walba kii bedeli lahaabaa meesha soo istaaga. Hada huwa alcamal almu'asasi, faa'iidadiisu waa taas. Maalinkii Sheekh Axmed Yaasiin laga dilay waxaa la islahaa nimankaas afkaa loo rogay. Yaa yimi booskiisii? Cabdilcasiis Rantiisi, Soomaaliya ku-xigeenkiisi. Cabdicasiis maalintii la dilay waxaa la islahaa subxaanaka yaa ilaahi, nimankaa u dhammaantay. Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray, ninkan hadda la dilay nin baa ka horreeyey, waa laqsanahay. Ninkaa markii la dilay Ismaaciil Haniya baa meesha soo istaagay, kaana qaa'idan. Ismaaciil maalintii la dilay waxaa la islahaa afkaa loo rogay. Yaa la doortay? Ninkii la odhan jiray hadda dhintay, Yaxya Sinwaar. Wahaakadaa ilaa yowmina haadana waa kan sidaa u socda. Hada huwa alcamal almu'asasi, waa wax kala haraya, boqolaal sano jiraya. Laakiin maalintii nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo rasuul ilaahay ah, haddana wuxuu sameeyey dowlad buu sameeyey. Maalintuu dhintay waatuu Anas ibnu Maalik lahaa ma jirin maalin ay ka madowdahay oo ay ka foolxun tahay maalintii Nebi Moxamed uu dhintay magaalada Madiina. Laakiin markiiba waxaa soo istaagay Abubakar Asidiiq, ayunqasu ddiinu wa ana xayun, halkaasuu ka waday. Cumar, Cuthmaan, Cali, haakada. Hada huwa alcamal almu'asasi. Wahaakada fawaa'id fara badan ayuu leeyahay. Tusaalayaalka kooban haddaan qaadanno, Nebiyullaahi Ismaaciil Nabiyullaahi Ibraahim baan u jeedaa oo aad garanaysaan, Khaliiluraxmaan ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytka uu mas'uul uga dhigay inuu dhiso, laakiin keligii uma dirine, wuxuu yidhi isaga iyo wiilkiisii ayuu isku daray. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida wa Ismaaciilu min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Soo ma aragtid? Keligii rasuul buu ahaaye, waa la odhan karay shaqadaada qabso, laakiin waxaana la barayaa wax wadaqabadka iyo midnimada iyo camalka mu'asasiga ah. Waxaa ka mid ah namaadijta ama tusaalayaasha Nebiyullaahi Muuse ayaa rasuul Ilaahay ka dhigay oo diray, markaasuu codsi geystay in cid lagu lamaaniyo. Wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii. Limaada? Maxaad ku fali? Ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Wahaakada Ilahay waa ka aqbalay. Waxaan rabaa inuu i xoojiyo oo i kabo oo naqsiga iyo meelahan wax ka dareemaya iga kabo. Huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu maciya rid'a yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Waxaa ka mid ahaa qisaska qisatu Dulqarnayn. Dulqarnayn waad garanaysaan, markuu nimankii u tegey oo ay yidhaahdeen xoola naga qaado oo meeshaas nimankaa na dhibayaayey nooga soo gudbaan naga awd, muxuu yidhi? Qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun fa aciinuunii biquwa. Kadib isna aqoontii buu keenay, iyaguna maaddadii iyo qalabkii wax lagu samaynayay keeneen. Kadaas hada huwa alcamal almu'asasi aw aljamaaci. Kadib Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hijradiisii u fiirso. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muxuu sameeyey? Isaga oo rasuul Ilaahay ah baa la yidhi bax, wuu iska bixi karay keligiis, laakiin tiim buu sameeyey. Abubakar oo nebiga saaxiib la noqda, Asmaa bintu Abi Bakar oo cuntada iyo ku qaybsan abaabulka, Cabdullaahi bni Abi Bakrin oo khabarka iyo warka nimanka reer Quraysheeda soo ururiya, Caamir ibnu Fuhayra mawlaa Abi Bakrin oo maalinkiina ariga meesha keeno oo raadkooda raadgadid u sameeya oo caanaha u soo lisa oo u fiirsa. Tiim dhan ayaa la shaqogeliyey. Hada huwa camal almu'asasi aw aljamaaci. Qof kasta dowrkiisa ayuu. Waxaa la odhan karaa marka la isweydiin karaa, markaan rabno camal mu'asasi ah inaan dhisno oo u taagno dhidibada, maxaa laynooga baahan yahay? Camal mu'asasi dacawi maxaa laynooga baahan yahay? Macaayiirta laynaga rabo maxaa ka mid ah? Halbeegyada ama ususu najaax alcamali almu'asasi lidacwa addacawi, waa maxay halbeegyada iyo ususta uu ku guulaysan karo camalkaas? Haddaan ka soo qaadanay faa'iidadiisa iyo muhiimadiisa, kow waxaa ah in la helo dad hoggaan ah oo u qalma inay shaqadan hoggaamiyaan, ku qanacsan mujtamaca iyo dadka ay matalayaanna ay u haystaan in ay madaxdooda yihiin oo ay ixtiraamayaan. Haddaad mas'uul tahay laakiin looma dhamma lagu yidhaahdo, waxba ma qaban kartid, soo maa? Kelmaddaa waa isfahmaynaa Soomaali haddaan nahay. Kadib qofka qaa'idkaahi wuxuu helayaa aragti iyo kafaa'o iyo karti uu wax ku qabto. Labo, wuduuxu alfikra, waa in ay caddahay fikrada alatii qaamat biha almu'asasa. Mu'asasadan fikradda lagu dhisay waa inay caddahay. Maxaan ka shaqaynaynaa? Dacwaan ka shaqaynaynaa. Dacwadaan ka shaqaynaynaa maxay tahay? Waxaan ka shaqaynaynaa dacwa calaa minhaaji nubuwa wifqa almanhaji asalafi saalix. Waa caddahay, soo maha? Hada huwa ariiq. Fikraddu way caddahay, qaabka aan shaqada u qabanayna way caddahay. Waxaa ka mid ah ususta lagu guulaysan karo alsamcu waltaaca waalibticaadu can alkhilaafaati waltafaruq oo hadda laga sheekeynaya. Ummaddu waa inay isdaba gashaay oo kala dambaysaa, laakiin anaa amiir anta amiir sida hadda laga warramayey waxba kuma socon karaan. U fiirso, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi haddii uu laba nin meel u dirayo, mid buu madax ka dhigi jiray. Markuu Abuu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal diray, muxuu yidhi? Bashiraa walaa tunafiraa, xadiid Imaam Muslim fii saxiixih, wayasiraa walaa tucasiraa. Maxaa ka dambeeyey? Watataawaca walaa takhtalifa. Markuu inta hore uga warramay qaabka ay dadka diinta ugu sheegayaan, ayuu inta dambe wuxuu uga warramay sida ay iyagu isu maamuli lahaayeen. Idinku kala dambayn sameeya labadiinnu, Mucaad baa madax ah, adiguna ku-xigeenkiisii baa tahay, walaa takhtalifa. Laakiin bahasha haddii laysku qabsado, khayru shaahid 34 sano baa waddankeenni maraya in madaxa la iskula jiro haddii wax laga faa'iidayo oo wax laga dhisan. Waxaa ka mid ah alitibaacu bilmanhaji annabawi fi dacwati waalirshaad, dariiqii Nebi Moxamed in loo maro habka ummadda dacwada loo gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah alcamal wifqa allawaa'ix altandiimiya waalandima alidaariyati almuttafaqu calayha, lawaa'ixda iyo xeerarka iyo andimada lagu heshiiyey iyo dadku waxay ku heshiiyeen nidaamkan samaystay dacawiga ahi in la ixtiraamo. Haddii kale waxay noqonaysaa jaantaar rogan iyo qof kastoo yimaada meel buu ka bilaabaya, meelna wuu dhaqaajinaya. Laakiin haddii waxa qoran la ixtiraamo, hay'addaas ama mu'asasadaas ama ururkaas ama kayaankaa dacawiga ahi wuu jirayaa, wuuna jiri karaa. Waxaa ka mid ah wujuud ra'su maalin kaafin liijaazi almuhima, dhaqaalo waa in la helaa wax lagu qabto. Oo Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu yimi, haddii lacag ma sidan sax oo looma soo dhiibin, laakiin mujtamaca ayaa laga qaaday. Qur-aanka intee bay ku soo aroortay? Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naf iyo maalba waa layska rabaa dacwada in la geliyo. Qur-aanku waxyaalaha ugu badan uu diinta, waxyaalaha la yidhahdo abwaabta ugu badan uu ka hadlo, alinfaaq baa ka mid ah, in wax la bixiyo. Marka fii sabiilillaahi in lagu bixiyana waa meelaha ugu mudan. Waxaa isweydiin le marka, waa maxay dawaabidda iyo waxyaalaha la rabo in la ilaaliyo camalka sidaa u quruxda badan khalalka laga ilaalinayo? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dawaabidda la rabo in la ictimaado oo la ilaaliyo cadli. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacaya, sooma hayn? Waa saas. Wax kasta oo meel laga wado oo kayaan ah oo nidaam ah, haddii uusan cadli ruknigiisa koobaad laga dhigin oo dadka aad madaxda u tahay aadan cadli kula dhaqmin, ummaddaasi way hanjabaysaa, hiqadii iyo kalsoonidii baa dhimanaysa. Subaxa kalsoonida iyo hiqadu ay dhimatana waa la kala shakiyaya, waana la kala furfuranaya. Idan alcadl waa shayga koobaad oo daabidkaa la rabo. Waxaa ka mid ah alibticaad can altacasub wa cadam inxisaari alwalaa'i biafraadi almu'asasati faqat, in dadka in laga fogaado tacasub waxa la yidhaahdo oo ah intan keliya in islaamka lagu koobo. Innaga waxaynu isugu nimi, tusaale ahaan, inteenaan markaan mu'asaso ama jamaaco isla samaysannaa, waxaan isugu nimi inaan islaamka wax tarno, laakiin waa inaynaan islaamka wax yeelin. Maxaan ka wadaa? Inteennaani waxaan rabnaa ma aha inaan muslimiinta ka fiicannahay, ma aha inaan dadka ka fiicannahay, ma aha inaan caqli badan dheel, laakiin waxaan rabnaa in aan si midnimo ah diinta u baahinno, wax u sheegno. Saa darteed qof kasta oo muslima oo walaalkeenna walo iyo jacayl baynu u haynaa, laakiin innaga waxaan kaga duwannahay talaa inaga dhaxaysa, shaqadana wada qabanayno. Qofkii ina la qabanayana ahlan wa sahlan. Waa inuu nidaamku sidaa noqdaa. Haddii laakiin intan keliya la moodo in inta kalena la yidhaahdo sii daa warkeeda khayr ma leh, dee taasi waa islaamkii aad u qaadatay faas waaye. Saa darteed altacasub wal maxaan ku rahdaayey ayaa la diidaya, watafaruq. Waxaa ka mid ah sharcanatu alwasaa'il waalasaaliib. Asaaliibta iyo farsamooyinka la isticmaalayo waa inay noqdaan kuwa sharci ah, oo wasiilada hadafku waa inuu mashruuc yahay, waa inuu shay barnaan yahay, wasiiladuna waa inay noqotaa. Laakiin haddii la yidhaahdo alghaayatu tubariru alwasiila oo qaacidada qaldan la isticmaalo, oo muhiimaddu waa inaad hadafka gaarto meel kasta u mar haddaad tidhaahdo, dee khalad bay kaa noqonaysaa, markaa qalad bay kaa noqonaysaa. Fi nihaaya waxaan u baahannahay, walaalayaal, acmaasha mu'asasiga ahi inaan ogaanno inay tahay mid ka najaax iyo guul badan mar walba acmaasha kelikelida loo qabto. Waxaa daliilkuuga ah dowladaha, dowladnimadu marka la isu tegay macno yeelata. Waxaa daliilkuuga ah sharaa'iga iyo kambaniyaadka waaweyn. Waxaa daliilku ah jumciyaadka khayriga ee faraha badan. Hal halka doolar ay ummadda ka ururiyeen ayaa waxaa lagu qabtay malaayiin min alacmaal. Waxaa kuugu mid ah munadamaadka dawliga ah oo adduunka ka jiraayay, markii ay isu tagaan ayay awood yeesheen. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay mashruucan la yidhaahdo alcamal almu'asasi addacawi aw aljamaaci inaan fahamno. Waa mowduuc u baahan duruus fara badan iyo marba in dhinac laga istaago, laakiin muhiimaddiisu waxa weeye waxaad qaban karto adoo keligaay ah 100 goor ka badan baad qaban kartaa markii aad tiim Iyo jamaaca iyo gruub iyo mu'asasa iyo munadama aad la shaqaynayso, sababto culaysna kuma saarna, in yar baa kugu soo aadaysa, waxaa shaqadaa oo socda oo boqolaalka qof wadaanna qaybtaadaad ku leedahay. Haddana waxaa laga yaabaa dowrka iyo wakhtiga kugu soo aadaa inuu noqdo wax kooban. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاكم الله خير الجزاء وأحسن إليك فضيلة الشيخ. الله ka abaalmariyo kelimada qayimka ah. Iminkana waxaan insha Allah kusoo koobaynaa ama aan u gudbaynaa qodobkii ugu dambeeyey oo isna mowduuciisu uu yahay inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa inoo soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Cabdilfataax, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daqiiqadaha yar aan haysanno waxaan rabaa in yar in aan sharaxaad ka bixiyo aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama La Tuqadim. Waa aayadee? Aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama Laa Tuqadim waa aayadee? Yah, ma haysaan aayaddaas? Haye, kor u dheh. Sax wa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Aayaddaas 10aad ee Suurat Alxujuraat haddii aan qaadanno, macnaheeda fahamno oo aan ku dhaqanno, waxaan noqonaynaa ummad wanaagsan oo mid ah, intay culimmada noo sheegaysana ku dhaqmayso. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay afar jumladood. Jumladda koowaad waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Jumladda labaadna waa maxay? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Jumladda saddexaadna wattaquu llaha. Jumladda afraadna waa maxay? Lacallakum turxamuun. Aayaddaasi, walaalayaal, waxay ka hadashay falaaxu diini waaddunya, liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro ayay tilmaantay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku soo koobay walaalnimada dhabta ah. Inama almu'minuuna, inamaa aadaatu xasrin tufiidu ta'kiida. Markaad tidhaahdid inamaa, wax kale ma ahane, mu'miniinta dhabta ah, kuwa walaalaha dhabta ahi waa mu'miniinta. Aayadda marka maxaa xasri loo keenay meesha? Waxaa xasri loo keenay ilaan dadkao dhan waa walaalo, soo ma ogidin? Dadka oo dhan, midka cad iyo midka madow iyo midka guduudan, ummadda oo dhan waa walaalo, soo sax ma aha? Yaa dhalay ummadda oo dhan? Aadamaa dhalay. Hooyadoodna waa Xaawo. Adduunka qofaan Xaawo iyo Aadam dhalin ma joogo. Haddana kuwaasaa la tilmaamayaayo, waxaa la leeyahay waxaasoo dhan xagga iska dhig. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya ayaa walaalo ah. Idan aayad kale fii suurati Tawba Allah wuxuu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata, maxaa ku xigay? Fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaalnimada dhabta ah oo dadku walaaluhu ku yihiin waa midda iimaanka ku dhisan. Sidaa darteed walaalnimada diinteenna arrimo badan oo ay fartay ayaa jirto walaalnimada lagu adkaynayo. Waxay naga reebtay arrimo badan oo walaalnimada dhaawacaya. Si boobsiisa haddaan ku sheegno arrimaha badan oo diinteenna ay fartay oo axaadiidta aad ku arkaysaan, waxaa ka mid ah qofka qofka kale muslimka xuquuqa uu ku leeyahay. Qofka walaalka muslimka in aad salaanto, Ama salaamta aad ka radiso. Waxaa ka mid ah haddii uu kuu yeerto oo xaflad baan leeyahay ii imaw uu ku yidhaahdo inaad u tagto. Waxaa ka mid ah inaad u naseexayso haddii qalad uu ku jiro oo daacad iyo wanaag iyo khayr aad u sheegto. Waxaa ka mid ah hadduu hindhiso alxamdu lilaahi uu yidhaahdo inaad yarxamuka Allah tidhaahdo. Waxaa ka mid ah haddii uu xanuunsado oo gurigii ka soo bixi waayo in aad booqato oo aad soo siyaarato. Waxaa ka mid ah hadduu geeriyoodo in aadan dhihin kolley wuu dhintaye kuma oga inaadan u tegin iyo in kale inaad raacdo janaasadiisa oo aad soo aasto. Waxaa ka mid ah haddii khilaaf iyo dood ay dhacdo inaad islaax baynahum, yacni dhexdooda inaad ka shaqayso. Waxaa ka mid ah cawradiisa inaad asturto oo haddii cayb iyo fadeexo iyo waxaan fiicnan aad ku aragto inaadan ceebtiisa feedfeedine aad ceebtiisa asturto. Waxaa ka mid ah haddii laga gardaran yahayna inaad u hiiliso, hadduu gardaran yahayna inaad gacanta ka qabato. Waxaa ka mid ah dhibka ku socdo inaad ka reebto. Waxaa ka mid ah hadduu baahan yahay inaad wax siiso. Waxaa ka mid ah hadduu garab u baahan yahay inaad garab istaagto. Waxaa ka mid ah isagoon kula jooginoo kaa maqan inaad u ducayso. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaaye aad malo wanaagsan u qaadid oo malo xun aadan u qaadin. Waxaa ka mid ah in aad gargaarto oo aad u kaalmayso. Waxaa ka mid ah in aadan magac xun ugu yeedhin, walaa tanaabasuu bilalqaab, inaadan ku jeesjeesin. Waxaa ka mid ah in ixsaan iyo wanaag aad u samayso habdhaqankiisa iyo mucaamalaadkiisa. Waxaa ka mid ah cadaaladda hadda sheekha uu noo sheegayey in uu kaa helo oo cadaalad aad u samaysid. Waxaa ka mid ah in aad ixtiraam iyo qadarin aad u samaysid. Waxaa ka mid ah sinaan iyo kala sarrayn la'aan inaad ugu dadaashid. Intaas iyo in kaloo ka badan ayay diinteenna sheegtay oo dhammaantood loogu talagalay in ay walaalnimadu adkeeyaan. Qaar badanoo aan ka tegayna idinkaa yaqaano oo ku darsan doono. Diinteenna waxay naga mamnuucday arrimo badan oo dhaawici karo walaalnimada. Suuraddaani suuradda ugu cajiibsan waay. Waxaa ka mid ah aayadaha ka horreeya markaan dib u milicsanno, in jaa'akum faasiqun binaba'in, isku dirdiraalanimada in la iska daayo. Waxaa ka mid ah isyasidda iyo isxaqiridda ayaa ka mid ah, laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weyninka iyo quruurka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xasidnimada iyo qofka walaalka inaad xasado inaad iska ilaalisid. Namiim, isku dirdiraalanimada iyo xanta ayaa ka mid ah. Malaha xun iyo wax xun inaad ka malayso ayaa ka mid ah. Beenta ayaa ka mid ah waxyaalaha walaalnimada dhaawaco. Khiyaanada iyo dhagarta ayaa ka mid ah oo la iska reebay. Dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka ayaa ka mid ah waxaa la iska reebay. Qishka iyo inaad khiyaanto ayaa la iska reebay. Hadal xumida iyo inaad cayso ayaa la iska reebay. In aad jaasuusto, walaa tajasasuu, ayaa la iska reebay. Carada xaqdarrada ah inaad u carooto ayaa la iska reebay. Waxaa la iska reebay qallafsanaanta iyo ad adeeg inaad kula dhaqanto qofka walaalkaa ah. Waxaa la iska reebay hunguri weyniga iyo jashaca waxa loo yaqaano iyo damaca tirada badan. Waxaa la iska reebay cadaawada iyo isu caloolqaadka ayaa la iska reebay. Shahaadatu zuurka iyo marag beenaalanimada ayaa la iska reebay. Qishka iyo khiyaanada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayaa la iska reebay oo dhammaantood dhaawacayo dadka walaalnimadooda ee muslimka ah. Intaa iyo in ka badan ayay diinteenna sheegtay. Marka intaa ka gudbo, dadku waa bini aadam. Ilaahay wuxuu yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Waxaana waa la faray, waxaana waa laga reebay. Haddana waxaa dhici karta waa bini aadame inay isgaaraan. Dadku waxay yidhahdaan Soomaalida waxaa isugu dhow carab iyo ilko, iyaguna waa ismaagaan. Waxaa dhici karto dadkii inay isgaaraanoo isku dhacaan. Haddiiba ay dhacdo dadkii walaalaha ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iyaga keliya walaalo ah, maxaa nala gudboonoo nala ka rabaa? Waxaana laka rabaa jumlada labaad ee aayadda. Haye, maxay tahay jumlada labaad? Kor u qaada, kor mismalaale socdo. Maxaa weeye? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii ay wax dhacaan Oo dadkii walaalaha ahaa ee inama almu'minuuna ikhwa la yidhi ay isgaaraan, inay dadki isku dhacaan ceeb ma ah, laakiin waxaa ceeb ah cid wax kala dhahdo in la waayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka walaalihiina hadday isgaaraan, hala dhexdooda ha la islaaxiyo. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waxa ugu daran oy samayn karaan waa maxay? Inay isdagaalaan, soo maha, oo isdilaan. Hadal ay ahayd markii hore, laakiin hadday isdilaan see la yeelayaan? Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Dhexdooda ha la islaaxiyo, ha loo kaco. Aayad kale alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, meel adag ayuu gaarsiiyey fii suurati alanfaal: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka baqa, dadka walaalihiina heshiisiya, dhexdooda gala. Waxa maanta noogu baahi badan haddaan Soomaali nahay oo aayaddan nooga baahi badan ma jiraa isleedihin? Inaan iswalaashanno oo haddii qaarkeen ay isku dhacaanne dad u istaago oo islaaxiya la helo, wax nooga baahi badan ma jiraa isleedihin? Dadkeenni maanta u islaynayaan maalin walba meel tuulo ah oo cidlo ah oo wax yaalla jirin, oo markii haddii lagu dhex geeyo hataa geesaha baad fiirinaya, waxba guri hataa arki maysid. Baa maalin walba waxaa leeyahay anaa ka xoreeyey, waan ka sii xoreeyey, mid kale imaana waan ka xoreeyey. Waxaa igu yaab badnaa intaan musaalaxada ku dhex jirna waxaa ka mid ahayd nin baa dagaal dagaalada ka mida lagu soo dhaawacay. Markii lasoo dhaawacay dadkii waa loo baxay, isbitaal Xamar ku yaalla la keenay, waa loo tegey. Bal waxaa la yidhi, war bal noo warran, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, war anigoo meel ceela iska joogo oo inta muxuu ahaay geeli dhaansaday oo aroorkii aan diray oo awrtii aan diray oo fanaanadda aan dhaqanaayo, qorigaygana agteyda yaallo, unbaa waxaa yimid qayladhaan: war soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Fanaanaddii markaan gashtay, gaari dulbannaan ah, bikab ama maxaa la yidhahdaa qooqan, ayaa meeshii soo istaagay. Gaarigaan ku dhacay. Gaarigii siduu u soo socday dabeel unbaa igu dhacaysay, laislama hadli karin. Sidaan u soo ordaynay baa meeshii furunta ahayd baana lagu soo shubuu dhahay. Hal maraa la kala daatay. Markii la kala daatay, xabaddii ugu horreysa igu dhacday aniga. Waa raftay, tacbaan, waa lee soo qaaday, halkaana joogaa. Horta yaa ishayni dagaalkii yuu ahaarta wax ishaya ninka dhan ee war laga soo doonay warba ma haayaba, dagaalku iska gelay. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum, soo ma dhihi jirin Carabta? Bal adinka bal ii warram, yaa ishayni horta? Yay ahayn wax ra ishayni dadka noocaas ah maanta banaad isku dilaayaan, waxay isku dilaayaan ma yaqaanaan. Marka waxay u baahan yihiin fa aslixuu bayna akhawaykum, in maanta la helo dad jamaaco hoo socdoo dhahayo war allihiin allama yahay, lianna Allah wuxuuna leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu. Xadiid yaab laha idiin sheegaya, si fiican u dhegaysta, inaa xifdisaanna isku daya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu saan u fadhiyaan wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fiican darajada salaada iyo soonka iyo sadaqada? Dabcan kuwa sunnada ah waa. Ma idiin sheegaa idinka hadda? Ma jeclaan lahaydeen? Ayaa nebiga saxaabada markuu saas ku yidhi, saxaabada maxaa isleedihiin, maxay dhahayaan? Balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allah noo sheeg, waa rabnaa. Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa sheegi kara? Rasuulka muxuu yidhi? Islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la heshiisiyo. Maxaa yeelay fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Sheekh Axmed aa noo sheegay, jaza Allahu khayr. Waa xiirto. Laa aqulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Waxaa la rabaa marka haddii dhib uu dhaco dadka in lagu baxo oo islaax bayna annaas laga shaqeeya la rabaa. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weligii salaad jamaaca kama soo daahin. Nusuusta inta badan dhowr qiso ayaa la sheegaa, 3 jeer meelahaas inuu xanuunsanaa oo salaaddii u soo bixi waayey way dhacday. In isagoo jihaad ku jiro oo saxaabadii rasuulka sala allahu calay wasalam maalintii o dhan say god u qodaayeen, salaaddii oo dhaaftay, shaqaluuna can salaati alwusta markuu dhahayo way dhacday. Marka kalena waxay ahayd dad saxaabada ka mid ahoo isqabtay ayuu nebigu ku maqnaa. Markaasaa musaalaxadii uu ku maqnaa salaaddii jamaacadii Abubakar uu salaaddii sii galo, Bilaal yidhi Abubakar oo rasuulka de lama hayee kaale salaaddii gal, ilaa markii dambe gadaal uu ka yimid. Waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam jamaacada dhaafiyey waa maxay? Arrintaas ahmiyaddeeda waa walaalayaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Aayadda waxay ku soo gabagabaysay wattaqu llah, Ilaahay ka baqa. Maxaa laga wadaa? War Ilaahay ka baqa oo walaalnimada ilaaliya. Wax kasta oo dhaawici karo walaalnimadaasi ka ilaaliya. Wax kasta oo walaalnimada hagaajin karo laazima oo muxuu la yimaada. Hadday dadku isqabtaanne si cadaalad ah u dhexgala. Meel yaab laha idin tusinaya wax yar. Maxaa loo yidhi dadka hadday isdiriraan hal islaaxiyo? Ujeedka muxuu ahaa? In dhiig la badbaadiyey, soo ma ahayn? Ka warrama haddii in wax la islaaxiyo dhiig loo daadiyo ay bannaan tahay. Weli ma aragteen? Wax ha la islaaxiyo, maxaa la yidhi? Dhiig daadana ha la ilaaliyo. Aayadda kale waxay leedahay fa in baqat ixdaahumaa cala alukhraa, laba qolo isdagaashay hal e kala celiyaa la maayo, midaa la keri waayo, see la yeelaa? War waxaan balaayadan see rabaan ha yeelaana, naga dhaafa, saas maa la dhahaya? Hay, maxaa la samaynaya? Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri. Tan kibirtay dhinac ka wada mara. Haddii inta la gumaado ay soo noqdaanne maxaan samaynaynaa? Shalay aan warkeenna diideenne nag ha laga dhiga la dhihi maayo. Fa in faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Weliba waxaa la sii raacay wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay ha laga baqo. Waxaan kusoo gabagabanaynaa, Alle wuxuu yidhi lacallakum turxamuun. Naxariis ma rabna? Naxariis haddaan rabno, saddexdaa arrimoodaa la samaynaa. Arrinta koowaad waa maxay? Yaa arrinta koowaad waa maxay? Ragga ma hurdayaan? Arrinta koowaad waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Arrinta labaad waa maxay? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Arrinta saddexaad waa maxay? Wattaquu llaha. Intaa haddaad samaysaan lacallakum turxamuun. Ilahay hanoo naxariisto dhammaanteen. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, qalbigeenna Allah subxaana wa tacaala iimaha ka buuxiyo, dhexdeenna islaax Allaha noo dhigo, dadkeenna iyo dalkeenna Allaha noo ilahay towfiiq. Wa sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.